Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Carab TV, magaca ku bilaabay.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac, Word Horos baa laygu naanaysa.
Cabdinaasirow, habeenka dhowd 14 February jacaylka wuu xusay Cabdinaasiro, uu aaminsan yahay oo uu ka qayb qaatay, ma la dhihi karaa?
Horta waxaa isweydiin leh, 14-ka February maxaa tahay? Ilaa sida xoolaha ina wax walba iska dabagalla maaha. Waxa weeye nin baadiriya oo la dilay ayaa la xusayey. Jacaylku habeen iyo maalin inaanu xusnaa waa muhiim, inaanu habeen iyo maalin xusnaa waa muhiim, laakiinse dhaqamo shisheeye inaanu dabagalla maaha. Jacaylka habeen iyo maalin waan xusnaa, jacaylku waa muhiim. Ummadda intaa laegi jacayl bay ku tahay.
Marka ma aaminsan tahay aduu jacaylka?
Jacaylku waa wax jira. Aniga in kula hadlaya jacayl baan ku imid. Haddaanay hooyada aabbaha iscaashiqin, miyaad dhalan lahayd adigu? Marka jacaylku waa wax jira, waana muhiim, laakiinse waa in xil walba la xusaa. Ee dhallinyarada waxaan leeyahay, tubta toosan mara. Jacaylku waa muhiim, jacaylka caqli ha lagu daro, laakiinse haddii wax kastoo lagu sheego lagu yidhahdo maalintaa xus, waxa ka horraysa war 14-ka Februariyey maxaad ahayd? Sida xoolaha iska dabageli.
Ma jirtaa tix ama waxaad ku muujinaysa inuu jacaylku jiro aad noo tirinaysa?
Imikaasaa buu jacayl hayaa. Waxaa ka mid a ciradii iyo jacaylkii kala caaganaan jiray ayaan caawa labadaba la cawaysimaaye.
Aad buu mahadsantahay walaalka.